Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Axada, 27-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid noqonaya roobabkii guga oo ka curtay meelo badan oo deegaanada Puntland ah, horeyna abaaro ba'an uga jireen.
Cirkuna darwal iyo daruuro iska lahaa. Xalay mar labaad buu roobku ugu celiyey, ilaa inta waa berigaa wuu da'ayey.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shahaadooyinka xildhibaannimo ee ku-meelgaarka guddoonsiiyey xildhibaanadii labada aqal ee ka soo baxay Koonfur Galbeed. Kuraasti Garbahaarey oo weli cakaran xilli maamulada dalku ay soo dhammeeyeen doorashadii aqalka hoose. Xaggee xaalada iska qaban weyday marka laga hadlayo doorashada Garbaharey? Waxaa inoo sharaxi doonaa Cismaan Yuusuf Xaraare oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Inay Jubbalandna go'aan gaartay, go'aankii horena ahaa in lagu qabto Garbaharey marka.
Madaxweyne Farmaajo oo shalay gelinkii dambe shir la yeeshay saraakiisha ciidamada amniga ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walwal ka muujiyey xaalka ammaan ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland oo sheegay inuu jiro isku milan hay-adaha amniga federaalka iyo ururka Al-Shabaab ka dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo shalay Hargeysa lagu soo dhoweeyey kana hadlay wixii uu kala kulmay dalka Maraykanka. Qoys ku cayroobay duunyadoodii oo dabqabsaday deegaano gobolka Sana ka tirsan. Qodobadaas iyo xubnihii inoo raaci jiray barnaamijka oo ay ka mid yihiin ciyaaraha iyo xubintii sicirka iyo suuqa ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aa ku maqlaysan hordhici barnaamijkaba. Inta badan dhulka Soomaaliya oo muddooyinka lasoo dhaafay abaar daran ay ka jirtay ayaa qeybo ka mid a gobolada dalka waxaa ka curtay roobkii guga. Meelaha uu roobku ka da-ay waxaa ka mid ah gobolada Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug oo uu ka da-ay roob ay ku qowboodsadeen dadka deegaanka una badan reer guraagi halkaa ku noolaa. Meelaha ay raxmaddu ka hortay waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo abaar daran ay ka jirtay bilihii lasoo dhaafay, shacabkuna ay aada uga cabanayeen xaaladda abaareed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Degmada Galdogob ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale degmada Jariiban ayaa ka mid ah meelaha uu roobku ka da-ay ee gobolka Mudug. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda roobka ee ka da-ay gobolka Mudug ayaan la xiriirnay Caaqil Amiin Maxamed Gaani oo ka mid ah waxgaradka degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana uu warbaahinta Daljir uga warramay xaaladda roobka iyo baaxaddiisa. Cabdinaasir Jeekey ayaa khadka teleefoonka kula xiriiray.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku dhawaa Raadiyo Daljir. Magacaygu waa Caaqil Ayuub Maxamed Gaandhe Xaashi. Galdogob waa magaalo ka tirsan gobolka Mudug, waxayna ku taallaa galbeedka Mudug. Deegaanada hoos yimaadana waxa weeye wixii galbeedka Mudug deegaanada la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ay hoos yimaado oo laakiin aysan qaab kale oo siyaanaha u hoos yimaada deegaanada reserve area ismaamulka Soomaalida Itoobiya ka tirsan ama gobolka Doolo, ma garan. Marka inta hadda waxaan kaaga warbixin karaa inta Soomaaliyada ah ee Galdogob xukunto, sida Guroyahay Axmed Sheexo, Farno, Nawaalgibin, Dalsan, Laanwaaley, Saaqurun, Iyadanka, Laamo Ariboob, haddii Ilaahay kuu idmahayo, Dureemaley. Deegaanadaasoo dhan aad bay u roobsadeen, ma garan.
Waa gartay.
Dhankan Itoobiya xaggeeda, dadka xaggiisa haddii la aadana, ilaa Jigjiga roobku waa is haystaa, hadday tahay Ogaadeeniya iyo hadday tahay Hawd dhulka la yidhaahdo iyo dhulka reserve areada intaba.
Waa gartay. Bal roobabkaasi muddo intee leeg ayay da-ayeen haddii aad noo kala qaado?
Walaalow, Galdogob Shalay subax baa ugu horreysay roobkeedu oo hirtii hore waa berigii roobka barisada la yihahda waa ku bilowday. Muddo fiican buu da'ayay, adigu barqadheeraad buu ka kacay. Cirkuna dabol iyo daruuro iska lahaa. Xalay mar labaad buu roobku ugu celiyey, ilaa inta waa berigaa wuu da'ayey, inkastoo uusan si xoog leh u da'ayn oo iska qaab qublaa isagoo uu da'ayay, ma garata?
Waa garta.
Waana roob deegaamada deegaanka hoos yimaado o dhan ay ku tiirsadeen, xooluhu ku tiirsadeen, dad iyo dunyaba lagu tiirsaday oo baraagaha buuxiyey oo haddii Ilaahay kuuraya carshinta iyo deegaankii nabadguuray soo celin kara, ma fahmi? De waa kaasoo wax Ilaahay loogu xamdinaqaa meesha ka dhacay. Meel walba xareeda galadacle, balli walba iyo deegaan walba aad maraysay, rihii oo muddo codkiisa dadku aysan maqalna dhaadiisu waa yeeraysaa iyo xayawaanka kaloo qalabjaaga loo yaqaano.
Waa gartay. Waxaan ognahay muddooyinka dambe Goldogob iyo deegaanada ku hareereysan oo aad soo tirsayba inay ka jirtay muddooyinka dambe abaar baahsan. Bal roobkaa da-ay iyo abaartii jidhay markii la isbarbar dhigo, maxaad ku qiyaasi kardhaan?
Walaalow, de abaar iyo doog wax hata la isa siisan kara iyo wax la is agdhigi karaa midna maaha. Nolol iyo geeri adigoo is agdhigay bay noqonaysaa, waana kaaf iyo kala dheeri, ma garanaysaa? 48 saacadood ka hor dadka rajadoodu sida ay ahayd iyo dunyadu sida ay ahaayeen iyo maanta aan kula hadlayo, hadda aan kula hadlayo, bacdal 48 saac kabacdi, deegaanka iyo xayawaanka iyo bini'aadanka iyo noolaha kor saaran iyo nooc kastoo ay tahay, ama waxa loo yaqaan atmospheriga ama ecosystemka waxa la yidhaha, marka la fiiriyo deegaan ahaanta, waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo isbedel aad u weyn baad dareemaysaa. Waxayna la macno tahay adoo dhul nool maray iyo adoo dhul dhintay maray bay kala tahay. Marka hore dadku saxare boor miirana inay ku noolaayeen baad moodaysaa, gaajadu bad ahayd, haraadku bad ahaa, caatada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo hilib dhacana oo aad ugu badnaa. Adoo markii aad carrada maraysa quluubta si aad iyo aad uga walwalayay, ma garanaysaa? Intii in lamida deegaankii maanta ama dhig aad shalay daraad socodka ku madhay ma ahana, aad buu uga duwan yahay, ma garat?
Waa garta.
Dhul marka adigu hadda waxaan ku qiyaasi karaa dadka Khaliijka nolosha hadda ka jiro oo kale baa maalm baa deegaankan galbeedka Mudug hadda u bilowday baan isleeyahay. Waa kaa.
Waa gartay. Si guud Goldogob iyo deegaanada ku hareereysan, bal waxaad sawir naga siisaa xilliga uu soo bixi karo naqa iyo barkadahaas ay biyuhu u galeen.
Walaal, horta baraaguhu waa buuxaan, de hadeerba waa laga cabi karaa. Waxa weeye halkaa waxaa ku baaqday booyadihii iyo biyo dhaamiskii faraha badnaa oo booyada dadka biyaha meel magaalada u jidha 20-ka kilomitr $200 ku geeraysa. Horta taa waa laga raystay ko. Waxaa kale oo soo haray dhulku markuu doo oo roobku doo, haddii cagta laga ilaaliyo ramaas baa la yidhahdaa. Naqu wuxuu ku dhex ku baxi karaa 3 beri buu caradu cagaar ku noqon kartaa ama ugu badnaan 7 beri.
Kaasina waxa uu ahaa Caaqil Amiin Maxamed Gaani oo ka mid ah waxgaradka degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ka warramayey sida raxmaddu uga hortay degmada iyo baaxadda roobku inta ay la eg tahay. Barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan. Haatanna Koonfur Galbeed. Shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shahaadooyinka xildhibaannimo ee kumeel gaarka guddoonsiiyey xildhibaanadii labada aqal ee kasoo baxay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee doorashadooda soo gabagabooday. Koonfur Galbeed ayaa ah maamulka ugu xildhibaanada badan marka laga hadlayo dowlad goboleedyada dalka, waxaana laga soo doortaa 77 xildhibaan oo 69 ka mida ay yihiin kuwa aqalka hoose, halka sideed xubnoodna ay yihiin sanatarada aqalka sare ku matala maamulka Koonfur Galbeed. Markii ay dhammaatay shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SIID ee maamulka Koonfur Galbeed.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, maalin Sabti ah. Maaragtay, sida aada la socotaan, waxaa noo soo gogoobay 15-kii Maarso doorashadii labadii golo ee Koonfur Galbeed, 77-dii xubnood aa noo soo gabagobay. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeel gaarka ahayd oo ay isla saxiixeen SIID iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, oo labadeeda garab taagan Cali iyo Yuusuf, iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii, sideed aqalka sare ah iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Shan qofood oo ka maqnayd magaalada Baydhabo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, Fawziye Maxamed Sheekh iyo saddex qof kale Ayaa maanta naga maqnaa, iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu dirayaa. Dhammaan shahaadooyinka waa bixin 77 xubnaan si nabad ay ku dhammaatay. Waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, xafladna u sameeyey oo maaragtay qada ah oo ay kasii dambeyso xaflad kale oo maaragtay sugootin ay samayn doonaan. Marka sidaas shir jaraa'idkeena arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SIID. Barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan qaybihiisa hore. Kuraasta Garbaharey ayaa weli cakiran xilli maamulada dalku ay soo dhammeeyeen doorashadii xildhibaanada aqalka hoose. Jubbaland oo ka mid a maamulada dalka ayay u harsan tahay 16 kursi oo yaalla Garbaharey oo doorashadooda laysku mari la'yahay, waxaana doorashadaasi isku haya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Haddaba xaggee xaalada iska qaban la'dahay marka laga hadlayo doorashada Garbaharey iyo sida loo xallin karo? Waxaan arrimaha ka waraystay Cismaan Yuusuf Xaraare oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Khadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Kuraasta Garbaharey waxaa moodaa inaan weli lasoo hadal qaadin, inaan weli meelna loo dhaqaajin, sababtoo ninka la rabo inuu dhaqaajiyo oo mas-uuliyadda doorashada saaran tahay waa ra-iisul wasaaraha. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo dhexdhexaadinta laga sugaayey inuu wax dhexdhexaadiyo waa ra-iisul wasaarihii, isagana waxaa moodaa inuusan hawshaa weli dhexgelin. Qodobka labaad, madaxda maamul goboleedyadana weli si toos aho kulligooda kama aysan wada hadlin, oo intay ama Zoom isugu yimaadaan ama ay ka wada hadleen waxay heshiis ku gaareen ma aysan faafin. Marka waxaa moodaa arrintaas inay weli rahman tahay. Maamulkii Jubbalandna waxaa moodaa go'aamo inay gaareen oo ay Ceelwaaq ku heshiiyeen oo ay inay Ceelwaaq ku qabteen oo teendhadii ay hadda ka wadaan oo hawshoodii Ceelwaaq ay oga talagalayaan. Marka haddee waxaan hadda ka sheegno ma naqaano oo ma xugmin karno, laakiin waxaa muuqda khilaafkeedii inuu weli taagan yahay. Dowladdii dowlad goboleedkii Jubbaland ay go'aan gaartay, ra-iisul wasaaraha go'aanka dowladda Jubbaland ay gaartay wax kama soo saarin, maamulada kama aysan hadlin. War la og yahay oo caawa officiala ma jiro aan ahayn inay Jubbalandna go'aan gaartay, go'aankii horena ahaa in lagu qabto Garbaharey. Marka waxaan u daynaynaa qodob ah inay arrintaas taagan tahay oo critical issue taagan tahay.
Waayahay, marka cagajiidka ku imaanaya doorashada oo haddii sida aan looga hadlin ra-iisul wasaarihii oo arrinta u xilsaarnaana ilaa iyo hadda uusan wax wara ka soo saarin, xaggee loo dhaqaaqaya?
Wallaahi waxaan filayaa waxaa un la sugaa waxa waaye tan Jowhar iyo meesha ay ku dhammaato iyo inta ka horeysa hadday shir Zooma galaan ama isaga yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha golaha wadatashiga qaranka la yidhaahdo ay go'aan gaaraanna waa wax la yaqaana. Haddii intaan isla waayo, waxaan filayaa ama Axmed siduu yeelaa lagu dhamaynayaa oo wixii hadal ka soo baxa waa arkaynaa, ama haddee Garbaharey ma umalaynaya inay ka dhacayso, sababtoo ah meesha doorashada ka dhacaysa madaxweynaha maamul goboleedka inuu joogo wey, Garbahareyna ma tegi karo. Oo hadda qolada hadda Garbaharey xukuntahay wixii warar ka soo baxaya waa ujeeday. Marka ma aqaano qaraarka uu baarlamaanka ka qaadan doono, in la laali doono iyo in la dhihi doono hala qabto, laakiin waxaan u malaynayaa haddii aan is-afgarad dhab ah laga gaarin inay laalmi doonto, sababto hadduu baarlamaanka isu yimaado 16 xubnood oo maqan loo joojin mayo, oo baarlamaanku haddii kooramkiisi uu buuxo wuu qaadan karaa go'aamada iyo doorashadaba.
Waayahay, maamulka Jubbaland sidaa sheegtay Cismaano waxay wadaan in Ceel Waaq lagu doorto 16-ka kursi. Arrintaasi ma burinaysaa marka heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ahaa in laba deegaan doorasho oo weliba la calaamadiyey ay ka dhacdo doorashada Soomaaliya?
Yiri haddii labada deegaan doorasho ay duruuf amni timaado, issuegaas waa la burin karaa, Haddii maamulkii doorashada ku qaban lahaa uu tegi waayo oo ra-iisul wasaarihiina hadalkiisii la maqli waayo, waa la burinayaayo. Golaha wadatashiga qaranka waxaa loo sameeyey go'aamada aan baarlamaan doorashada laga gaaray hadday wax ka soo noqdaan inay wax ka bedeli karaan. Sababta golaha wadatashiga qaranka loo sameeyey waa taas, oo aan maamul goboleed keligiis loo dhihi waayey go'aanka gaar. Marka waa hadday golaha wadatashiga qaranka intay yimaadaan go'aan gaaraan, go'aankaas waa official.
Waayahay, dhinaca kale waxaan rabaa inaan Cismaanna uu ku weydiiyo arrinta doorashada. Si weyn baa ula socotay maalmihii lasoo dhaafayna xaaladda ammaan magaalooyin ka mida kuwa doorashooyinku ay ka dhacayaan, oo aan arkayna in Beledweyne ee qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, Muqdisho xeradii Afisyooni oo madaxweynaha lagu dooran lahaa la weeraray. Bal xilligan iyo xaaladda doorasho iyo sidoo kale xaaladan ammaan ee soo kordhay oo dadku ay walaac ka muujinayaan, maxaa la oran karaa iyada?
Wallahi walaacu waa jiraa, walaaca amni waa jiraa. Musharaxiintu walaaca waa qabaan, xildhibaanadu soo baxay iyo kuwa soo bixi doona walaaca waa qabayaan. Xukuumaddaas laga rabaa amnigu inay meel cad saarto. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay xukuumadda iyo AMISOM. Marka hadday teendhada meeshay ku taal intay kasoo raraan meel ka ammaan badan geynayaan, iyo haddii meesheedii iyadoo ku taalla ay ammaanka adkaynayaan, iyo waa wax oo maaragtay AMISOM mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Sababta loo aaday teendhada Afisoniba waxaa weeye in la helo meel ammaankeeda buuxa. Baqdin badan goobta doorashada lagu qabanayo, baqdin badan anigu oo sidaas igama muuqato, laakiin dilalka laba nooc ay u kala baxaan. Noocna waa dil iyo qarax oo ay Al-Shabaab geysanayaan, noocna waa mid siyaasadeed. Hadda qaraxii Beledweyne ka dhacay dabcan iyo weerarkii lagu qaaday xeradaas oo AMISOMA, waxaa sheegtay qoladii la dhihi jiray AMISOM, yaan oranine, waxaa sheegtay Al-Shabaab. Marka mar hadday Al-Shabaab sheegteen, waxaan u daynaynaa in ay howlgalkaas Al-Shabaab fuliyeen. Cidda u fududaysay iyo sida loo fududeeyey boqol hadalaa la isla dhex marayaa, laakiin hadalladaas hadalla aan qeexi karna ma aha.
Kaasina waxa uu ahaa Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan. Waxaa inoo socsocda shir Madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay saraakiisha amniga. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiir Duraan Faarax iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgalaya shir la xidhiira duulimaadyada oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid a wasiirada duulista rayidka ah ee dalalka adduunka iyo guddoomiyaha ururka caalamiga ah ee duulimaadyada hawada. Shirkan ayaa looga hadlayaa horumarinta duulimaadyada rayidka ah, iyadoona Soomaaliya ay ahmiyad weyn u leedahay ka qaybgalka shirka oo ka dhacaya magaalada Dubay ee xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay la soo wareegtay maamulka hawadeeda dadaal ugu jirtay in ay horumariso duulimaadyada rayidka ah ee isaga kala goosha gudaha dalka iyo dibadda. Barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan. Haatana Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay gelinkii dambe kulan la qaatay saraakiisha ciidamada amniga ee Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay xaaladda ammaan ee dalka xilli dalku uu doorasho ku jiro. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasime ku-xigeenka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo ka warbixiyey kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha amniga.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kala qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee militariga, booliska, asluubta iyo nabad sugidda, oo ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenkiisa arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo uu kala hadlay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan gaarka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay talisyada booliska Iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee ciidamadu ay ka sameeyeen weerarada argagixisanimo ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isaga oo faray laamaha ammaanka kala duwan inay ka xoojiyaan feejignaantooda, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, oo sannadihii lasoo dhaafay ay ku guulaysatay dowladdu ka hortagga iyo yareynta dhagarta argagixisadu ay soo maleegi jireen bishan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay taliyaasha ciidamada qalabka sida muhiimadda ay leedahay in askarta iyo ciidamada kala duwan ee dowladdu ay u dhibriyaan shacabka xilliyada lagu guda jiro sugidda ammaanka guud ee dalka, taas oo u baahan wada shaqayn iyo sidoo kale isku xirnaan bulshada iyo ciidamada ah. Waa mahadsan.
Kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha amniga ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan weerar lagu qaaday xarunta Afisyooni oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo isxigay, kuwaas oo galaaftay nolosha in ka badan 50 ruux oo ay ku jireen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay isna magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni ee dalka. Waxa uu sheegay in dalka xilligan oo uu ku jiro xaalad doorasho, sidoo kalena aan laisku hadlayn karin xaaladda ammaan ee Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyed meelay joogaanba waa salaameynaa. Munaasabaddan waxaan rabnaa inaan uga hadalno iyadoo doorashada lagu soo dhowaanayo, xaaladda amniga oo faraha kasii baxaysa, oo aan ognahay hal maalin gudihiisa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyooni, weerar Al-Shabaab ama Alqaacida ay leeyihin ka dhacay, dad ay ku dhinteen. Sidaasoo kale magaalada Beledweyne murugadii ka dhalatay weerarkii loo geystay xildhibaanad Aamino iyo dadkii kaleoo deegaankaas lagu weeraray oo ay u geysteen Al-Shabaab ama argagixisadu, inaan la qaybsanno ugana tacsiyeyno. Marka waxaan uga tacsiyeyneynaa ahalkeedii iyo dadkeedii iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed dhammaan, dadka gobolka, madaxdiisa iyo shacabkiisaba. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan, Ilaahay u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo dhammaantood inta dhimatay. Geerida inta la hubo oo hadda la sheego waa 48, waana u badanta inay ka badan tahay. Dadka dhaawacaana inta la hubo la sheegay waa 101, waxayna u badan tahay inay ka badan yihiin. Marka runtii waa khasaaro weyn oo aada iyo aada u weyn. Marka si gaara loo sheego hadda gabadha xildhibaanada oo runtii qof firfircoon oo siyaasadda ka muuqata ahayd, yani runtii xilli ay u diyaar garoobayso inay doorasho labaad ama markii saddexaad ay kusoo noqoto in la beegsado aada iyo aad wax u xun waaye. Dalkanna sidaa ogtihiin isla markaasba waxaa ka dhacay weerar kale oo isagana ka dhacay Afisyooni oo dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Taas waxay muujinaysaa sida amnigu oo usii xumaanayo xilli doorashooyinkii la filayo inay qabsoomaan. Waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd in si dhaba baaritaan dhaba loo sameeyo, si mas-uuliyadda dadkii iska lahaa ay u qaataan ama loo saaro. Haddaan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jirinna, dowladnimada ma hirgeli karto. Marka ciddii ka gaabisay mas-uuliyaddaas ama lug ku lahayd dhibaateynta ama ka qayb qaadashada, in loo helo cadaalad waa arrin takaliya oo looga qanci karo arrintaas. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan la soconnaa dalka doorashooyinkan xilliga ay jiitameen waa xilligii ugu dheeray. Marka kullamaa doorashooyinku ay sii dheeraadaanna waxay abuureysaa khalal amni ah, waxay abuureysaa dhibaatooyin dhaqaale, waxay abuureysaa dhibaatooyin siyaasiya. Marka waxaan wada ognahay in dhowr mar dib loo dhigay jadwalka, dib looga dhacay. Marka waxaan ku adkeyneynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyaddaas qaatay inay ilaaliyaan waktigii ayagu ay sheegeen oo maxay ahaato dhowrka mar dib loo dhigay, in lagu dadaalo markaan inaysan dib uga dhicin waktigiisa, waktigeeda doorashadu, taasoo aan aaminsannaha dalka inay xal siyaasiya, xal bulshadeed, xal amni u tahay. Maxaa yeelay dalkanu nidaamka uu doortay waa nidaamka dimuqraadiga ah, dadku inay doorasho xura galaan.
isdoortaan, ciddii guulaysatana lala shaqeeyo. Taas ayaana waxaa lagu heli karaa deganaansho siyaasadeed iyo horumar iyo amni iyo cadaalad lagu heli karaa. Marka waxaan adkeyneynaa xoojinta iyo inaan laga weecanin barnaamijkaas siyaasiga. Dalkani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo amni iyo siyaasadeed, kulligoodna waxay xiriir la lahaayeen doorashooyin. Marka in loo arko inay yihiin waxa ugu habboon oo dalkan maanta yaalla inay yihiin doorashada inay u dhacaan sida ugu hufan. Waxaan ognahay doorashooyinkan sidii la filayey oo ummadda Soomaalida adduunkuba ay maleynaya inay u dhacaan iyo siday u dhaceen inay aada u kala duwan tahay. La dhihi karo ilaa hadda waa doorashooyin, doorashooyin lama dhihi karo, laakiin haddana annaga ma rabno inaan ku mashquulno wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo tolkooda ama ahalkoodii mataqaanaa ka raadinayay inay xildhibaan noqdaan iyo sida ay wax ku heleen. Waxaan rabnaa waxa hadda dambe in la hagaajiyo oo la qurxiyo oo mugdi laga ilaaliyo, si ay wixii hore laftigooda ay u heraan aqoonsi. Haddii marka khaladka uu sii socdo, waxaad garan kartiin waxa ka dhalan kara. Marka waxaan leenahay doorashooyinka in la qurxiyo oo la hagaajiyo oo la ilaaliyo hufnaantooda aada iyo aaday ugu tahay muhiim dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka qaybgalaya doorashooyinka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnaa. Haatana magaalada Boosaaso, wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi Abgaal oo shalay ka hadlayay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa sheegay in uu jiro isku milan u dhexeeya hay-adaha amniga dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab. Wasiir Abgaal ayaa soo qaatay weerarkii dhowaan lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waad ka war haysaan waxa ka socda haddeer waddanka, waxa ka socda ka war haysaan. Xildhibaan gabar ah waxaa loo meeshaas waxaa lagu doortay intaasoo xildhibaan. Waad ogeyseen hal kursibaa 50 50 iyo qof xasaareel magaciiseeyey, wax qarxo iyo dileh kama dhicin. Waay gabar keligeed? Maxaa gabadha, maxay gabadhu intaas oo siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha lagu doortay? Siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha waxay ku waayeen kuraas ku waayeyoo oday Goodax ahaa iyo waa ujeedeen halkaa isagoo ka huleelay, waa ujeedeen. Waay gabadhan loo miskiinta keligeed loo dilay? Maxaa gabadh keligeed galabsatay? Biayi dembi qutilad? Maxaa keligeed loo dilay? Waxaasoo dhan baaris bay u baahan yihiin. Waddankoo dhan baa isku dhex jira. Waay loo galay ayraboorkii loo galay waddanka? See loo galay? See wiilash u yimaadeen? Waddankii oo dhan baa isku dhex jira. Waddanka saa isku dhex jira marka wuxuu baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaas yuu yahay? Qofkii Alla u garto buu noqonayaa. Laakiin Puntland waxay ka mid tahay dadka isbeddelkaa doonaya. Ha tartamo madaxweynuhu, laakiin ummaddaas weeye, ummaddaas oo dhan, isbeddel oo dhan baa isku tiim ah. Waxaa la rabaa bal tiimkan hadda isdhex galay oo iyaga iyo nimanka aad aragteen oo culimmadii iyo gabdhihii iyo taariikhdii Soomaaliya dib ugu noqda. Birimagedyadaa la jira waagii Soomaalidu isdili jidhay, dadka waaweyn, carruurta, dumarka intaa lama layn jirin. Waa markaan qabaa'ilka isku layn jirnay. Iska daa maanta oo diin laga hadlayo oo diin gabar lagu dilayo oo diin Sheekh Cabdinaasir oo kale lagu dilayo. Iska daa waxa saa isku dhex galay. Waxay u baahan yihiin cid ka naxaysa oo waxaa kala saadha, oo hadda waa la kala garan la'yahaye la helo niman Alle ka furtay oo dagaalamaya, ummadda laynaya oo la yaqaanoo la iska dhicinayo, iyo ummaddii kale oo diyaara oo dadkii iska dhicinaysa, iska dhicinaysa. Malkamowd ma cid baa celinaysa? Yaa noolaanaya? Yaa isagu gacantiisa ku haysta nolosha? Haddaysan jirin wax xun waa in la iska dhiciyaa. Waxa isku dhex milmay oo ah dowladda hadda jidha iyo Shabaab isku dhex milmay. Waxaa rabaa isbeddel inuu yimaado. Isbeddelkaa marka yaan shaki la gelin, yaan war beena la sheegin. Madaxweynuhu ha iscasilo, madaxweynuhu saa ha la yidhaahdo. Waxaa moodaysaa marka kelmaadka la leeyahay in ay jiraaniin dad raba in sidaan waddan ku sii jiro, Shabaab iyo dowlad isku dhex jidho aan la kala aqoon in kusii jiro. Madaxweynuhu waa tartamayaa. Madaxweyneyaal Puntland oo ka horreeyey baa jiray oo tartamay oo goortay heleen kursiga dhiibay baa jiray. Sharci iyo dastuur baa Puntland leedahay oo sharci iyo dastuurkaa dhinac loo dhaafi mayo, cidi dhaafi mayso. Waana la tartamayaa haddii baa qadarayoy, waana la beddelayaa Ilaah idankiis. Noocaan isku dhex milmay oo ummaddii laayey oo siduu ku laayey aan dhahayno.
Awooddoodii baa lagu laayay. Shakiga kale xagga iska dhig oo dadka qayb sheegaan xagga iska dhig, oo way gabar loo dilayaa, Goodax joogaa, hebel joogaa, Cali joogaa, Geed joogaa, Faarax joogaa, oo raggaasi Ilaahay annagu ma rabno in la laayo oo kuma faraxsanin, laakiin waay siyaasiyiinta caanka oo la yaqaanaa ay magaalada u dhex marayaan gabarna loo dilayaa? Shaki weeye. Shakiga marka halkaa iska dhigno, waxay gabeen mas-uuliyadihii loo dhiibay bay gabeen. Marka ummaddaa mas-uuliyadihii loo dhiibay gabtay in la bedelo, cidda ka soo horjeedda iyo cidda wax kale ku samaynaysaa waa cid dalka u ah in Shabaab u taliyo.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Puntland, Xasan Shire Cabdi Abgaalow. Waagaag, qaybihii dambe ee barnaamij Saaka iyo Dunida ayaan soo gaarnay. Qoys ka cayroobay duunyadoodii oo dabqabsaday deegaan hoostaga degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ka waran haddaad ka tagto reerkaagii, dad iyo dunyo, oo aad u soo noqoto dadkii oo jooga iyo xeradaadii buuxday oo maran? Dareen noocee ah ayaa dareemi lahayd? Waa qisada aabe Maxamuud Siciid Saalax oo subax ka tegay reerkiisa oo ka kooban sideed carruura iyo hooyadood iyo weliba 90 neef, balse subaxdii labaad usoo noqday dadkii oo keliya, halka dunyadii hufbeeshay oo dab ku kacay. Aabe Maxamuud waxa uu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi, waxaanu Alle ugu xamdiyayaa inaanu iskaga darin dad iyo dunyo ee uu u yimid dadkii oo bid qaba. Qoyskan ayaa waxa ay ka codsanayaan ummadda muxsiniinta ah in lasoo caawiyo. Sidoo kale aabe Siciid Maxamed Saalax oo deris la ah reerkan ayaa waxa uu ka warbixiyey arrinta reerkan. Sidoo kale ummadda muxsiniinta ah ayuu ka codsaday in reerkan lasoo caawiyo.
Tani waxay dhacday goor habeennimo ah, xilli ay tahay adigu 1dii habeennimo baa adhigaa dab ku kacay. Dabkaas adigu guriga maataa joogtay iyo yaryar. Haddii la kacay dee waddankii oo gubanaya iyo xeradii gubanaya, dhowr iyo 20 neef oo bardhaawac yahayn baa laga saaray. 20kii adigu tobaneeyo oo dhimatay, 10 adigu 12 meelahaasabaa adhi baa nool. Adhigaasi kuwii dhaawac ahaana way ku tageen xilligaa. Dabkiina waa loo dhowaan waayey, dadkii qudhiisu waa ku waxyeeloobayo, wax khatar weyn Ilaahay mahadaa ka gaadhay. Wixii mar haddii dadkii ka badbaaday, dad kuma dhiman, laakiin dunyadaasi waa ku tagtay. Haddana dhaawacoodii guriga waa joogaan, meelahanay joogjoogaan, xeradina waatan waa guban tahay. Adhigaasi dhibtaasi xilliga warkiisu waa noocaa, xilliga noocaas baana ku dhacday, xilli habeennimaha baana dabkaasi ku kacay. Kabacdina haddii la kacay waa la seexin waayey, dabkana waa loo dhawaan waayey. Marka waxay noqotay dee dadkii in lafihiisii kala carara. Adhigaasna goortay 10-kaa neefaa laga gaadhay, 10-kaa neef markii laga saaray iyo 10-kaa dhaawaca baa intii kale dabkii uu adigu israacay. Sidaasay arrintaas ku dhacday. Adhigii halkaa baa lagu gubay. Adhigii dhintay oo xerada laga soo guray waxaa lagu guray hogtan oo lagu gubay. Goortii reerkii iyo maatadii iyo dee bahalihii iyo habar dugaagii ku soo shiray, meeshana lagu soo urushay. Lafihiisii waa kuwa waxaasaa dhulkaasaa lagu gubay, halkaa hogtaasaa loo qoday, halkaasaa lagu wada guray. Wixiiba dee laadhi banaankaas loo wada guri karo, bahalihii habar dugaagii oo dhan baa ku soo shiray. Halkaasaa adigu adhigii meesha ku lumay, halkaasaa lagu gubay, waa kan halkaa ku geeriyooday. Halkaas dabadeed waa lagu cafiday, digadaa yar baa dusha laga shubay oo lagu shiday marka.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Saalax. Sidaa inankuu sheegay, reerkaa mucjisadu ee heshay deris baanu la ahayn. Annagu dadkii xaafadaha ka soo orday baanu ahayn. Adhigaasu adhi 90 uu ahaa, 20-kaa neef uunbaa adigu dhaawac laga saaray, wax 10 dhaawaca iyo 10 badqabaa laga saaray. 10-kii adigu dhaawac ahaa dee weli way sulmayaan. Marka mucjisada intaa leeg baa ku dhacday dabka, wax damiyaa la waayey. Maanta meesha joogtay odaygu waa ka maqnaa, odaygii reerka dee Ilaahay baa wax lahaana, odaygii reerka lahaa waa odayga hadlaayey. Marka dee mucjisadaasaa reerkaa heshay, waa mucjiso aad u weyn. Dee mar haddaanse dad ku dhiman waa alxamdulilah. Dee adduunkaanu u sheegaynaa in xoolaha shalka ay ku basbeeleen. Haddaba xara yar yara oo meel gaara ku jiray waa meelahan marmarayo, wax loo dhigo la waayey. Marka dee dhibtaasaa dhacday, Allahayna ka samata bixi. Ilaahay baana keenay, Ilaah baa loola duleeya wixii yimaadaba, Ilaah baana amarada iskale. Waxaan leenahay adduunkaanu u sheegaynaa in reerkaasi riyahaasi waxaa ku noolaa caruur 7, 9, 7, 8-a oo loo lisi jiray. Marka dee adduunkaanu u sheegaynaa dhaawaca intaa leeg Ilaah baa dee.
Lambarkaygu waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxay iga caawini karaan waxa weeye 07614366. Waxa weeye 07614366, 2 lixaad.
Waa Tulux Cali Tulux, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobol.
Waagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan isla soo gaarnay. Haatan xubnihii inoo raaci jiray barnaamijka waa xubintii sicirka iyo suuqa. Sunni Gaagaab ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Aynu ku bilowna kiishka sokorta 50-ka kiilo waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $31. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $31. Kiishka bariiska waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $26. Kalluunka kartoonka Omar waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $32. Kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $8. Kartoonka sharaabka Tawisti waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $7. Kartoonka biyaha waxaa la kala siisanayaa $4.5. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe 7.5. Dhanka qudaarta haddii aynu eegno, kiilada basasha waa 90 senti. Kiilada baradhada waxaa Garowe la kala siisanayaa 70 senti. Kiilada yaanyada waxay Garowe ka maraysaa 80 senti. Qiimaha xoolaha haddii aynu u jaleecno, ariga heerka koowaad waxaa Garowe la kala siisanayaa $120. Heerka labaad waa $70. Heerka saddexaad waxaa magaalada Garowe ariga la kala siisanayaa $50. Geela heerka koowaad waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $800. Heerka labaad $500. Heerka saddexaad $300. Qiimaha shidaalka haddii aynu eegno, tanaga baasiinka waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $23. Tanaga naaftada ayaa Garowe ka maraya $21. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiyidiin Cabdulqaadir.
Xubintaas ayaana ugu dambeysay barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.